Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah kala fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta furmaya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayo. Ciidamo ka socda Galmudug iyo maamul goboleedka Puntland oo la wareegay goobihii lagu dagaalamay ee galbeedka gobolka Mudug. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xalay magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabadda lagu abaalmarinayay degmooyinka kaalmaha hore ka galay tartanka ololaha nadaafadda. Ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland oo ka gadoosan mushaar la-aan oo xirtay kontarool ku yaala deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Ciidamada Israa'iil oo ku hareereysan isbitaalka magaalada Janiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxa ayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhda waxay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee Luulyo ee sanada 2024-ka. Subaxnimadana Musaf Caddo ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, kala fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta si toosa waxa uga furmayaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa inuu khudbad uu ka jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Baryare Xaamud ayaa soo jeedinayo.
Maanta waxaa xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ka furmay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay kala fadhiga isagoo ka jeedi doona khudbad la wada sugayo. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in kulanka maanta uu ka jeediyo khudbad xasaasi ah, wuxuuna mar kale si adag uga hadli doonaa damaca Itoobiya ugu jira badda Soomaaliya iyo arrimo kale oo masiiri ah sida dastuurka. Maalmaha soo socda waxaa dib u bilaabanaysa doodii dastuurka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana qorsheynaya meel mariyaan cutubyo hor leh, ilaa 5 cutub ayaana hadda diyaarsan, kuwaasi oo golaha la marsiin doono maalmaha soo socda, sida ay ogaatay warbaahinta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaciyay in kalfadhiga soo socda ee baarlamaanka uu dhammaystiri doono arrimaha dastuurka, xilli ay xiisad xooggan ka dhalatay afartii cutub ee baarlamaanka hore uu meelmariyey. Aadan Madoobe oo ka gaabsaday inuu shaaciyo qodobada si gaarka loo horgeynaya baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay inay yihiin kuwo muhiim oo qayb ka ah dhammaystirka dastuurka. Mudanayaasha waxay xilliyada soo socda ka duuli doonaan hindise sharciyeedyo wax ku ool ah oo gaaraya ilaa 14, ayuu yiri Gudoomiye Aadan Madoobe oo ka qayb galay wareysi uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kalfadhiyadii hore lagu ansixiyey mashruucyo badan oo ka mid ahaayeen la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada, kuwa quseeya arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo kuwo kale. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyntii wuxa uu faray shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan cadowgooda, isla markaana ay gacan wax ku ool ka geystaan horumarka dalka.
Aada buu mahadsan yahay Maxamed Baryare Xaamud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay degmooyinka kaalmaha hore ka galay tartanka ololaha nadaafadda. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo jeedinaya.
Munaasabad lagu abaalmarinayay degmooyinkii kaalmaha hore ka galay tartanka ololaha Xus oo Xaaqo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dhalinyarada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, abwaano iyo marti sharaf kale. Munaasabadan waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey degmooyinkii kaalmaha hore ka galay ololahan. Mas'uuliyiinta munaasabadan ka qayb galay ayaana ka jeediyey hadallo ay ku dhiirigelinayaan dhalinyaradii ka dambeeyay fikirkan.
Iyo dhallinyaradii is-abaabushay ee shaqada quruxda badan qabtay iyo ciddii ku taakulaysay ama ku taageertay intaba, ama wasaarad ama shirkado ama asxaab kale intaba, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Jeedinaya.
Ee runtii Soomaalidu waa dad hal abuur badan, waa dad maskax badan, waa dad dadaal badan, laakiin waxay tidhaahdaa Soomaalidu reerku wax waa ku jiraan ragka soo saaraysa rabtaa. Sida looga faa'iidaysan lahaa ayaa naga maqan. Marka aan xoog isugu geyno sidaan uga faa'iidaysan lahaynay. Guddoomiyahooda Cabdiwahaab Suudi waa runtii dhallinyarada aan aad iyo aad u aqaano, asigay gurub fara badan oo mar kasta u taagan inay ka shaqeeyaan howlaha isxilqaanka ah. Waxaa ka mid ah runtii Cabdisataar oo asigana hortayda fadhiyo oo jimco kasta jideeyey in badda la haaqo, ay subax kasta badda ku kallahaan, asiga iyo weliba dad naafo ah oo runtii aan ogsoonnahay baayaha gaarkaa qabo ay intay u kallahaan halkaasi ay ka nadiifiyaan, iyo Maama Ogaasu iyo ciidankeeda ama xirteedaba oo halkaa isugu tago.
Tirada badan oo fiican oo halkan wada fadhida dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad horta waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa wasiirka dhallinyarada. Marka labaadna dhallinyarada iyo degmooyinkii ka qayb galay barnaamijkan qiimaha badan leh oo runtii ah shay anfac inoo leh, hana qaadi kara oo kori kara oo dalkeena aan ku ballaarin karno, dhalina kara waxyaabo kale oo hal abuur ah, hal abuur leh. Marka waa barnaamij fiican weeye. Annaga ka wasaarad ahaan waa nala ku gaaday, sanadka dambe nala ku gaadi mayo, qayb baan ka noqonaynaa. Aniga iyo duqii magaalada baa arrimaha gudaha ka joogna oo dee isagu xundhurtii calooshii uu yahayo uu muxuu ahaa sida tan bulshada in loo abaabulo oo magaaladan caasimadda muraayadda inoo ah sidaas wax looga qabto, oo xataa mararka qaarkood oo aan la gaarin xilliyada qaarkood innagoo isku dhan barnaamijyadan intii la abaabulo aynu caasimadda ku nadiifino maalinba qayb, annaguna aan qayb ka nahay. Waa wax muxuu ahaa dee halkaa magacaa ku dhigteen oo quruxda badan la weeye. Marka horta dhalinyaradu inay is abaabusho ficilo badan baa ka dhalanaya. Hadda barnaamijkii qof iyo codna waa soo socdaa, kaa diyaar soo looma aha. War diyaar ma loo yahay kaas? Dee kaasaa horta wax kasta ka dhalanayaan, guushu ku jidhaa halkaa gadaale laga hadli mayo. War barnaamijkaas waa nolosha dhalinyarada iyo jahada dimuqraadiyadda iyo muxuu ahaa meesha waxaynoo abuuri kadhaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Ciidamo ka socda Galmudug iyo Puntland ayaa la wareegay goobihii lagu dagaalamay ee galbeedka gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay hirgashay xabad joojintii la kala dhex dhigay maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, kuwaas oo ku dagaalamay galbeedka Mudug. Wasiirka Amniga Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe ayaa sheegay in ciidamo ka socda Madaxtooyada Galmudug la geeyay goobihii lagu dagaalamay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamo ka socda Madaxtooyada Puntland iyaguna la geeyay oo goobahaas lagu dagaalamayay. Wasiirka Amniga Galmudug waxa uu sheegay in labadii beelood ay soo xusheen min 13 oday dhaqameed, kuwaas oo ah guddiyada nabadeed ee ka wada hadlaya sidii loo dhammayn lahaa colaadda ka taagan deegaanada galbeedka gobolka Mudug. Wasiir Gaboobe waxa uu sheegay in rajo aada u wanaagsan ay ka qabaan In lasoo afmeero colaadda labada beelood ka dhex taagan, isagoo sheegay in labada maamul ay door weyn ka yeelan doonaan mas'uuliyadda dhaqan gelinta heshiiskii nabadda ay gaareen labada beelood. Waxaan ka wada hadalnay in markii shirkaas noo dhammaystirmo in maamulada ay qaataan mas'uuliyadda deegaanadooda iyo ciidamadooda, inta la sameeyo qofkii dambiile ah dhib geystana lasoo qabto, ayuu yiri wasiirka amniga maamulka Galmudug. Inkastoo wasiirku uu sheegay in xabad joojintan la dhaqangeliyey, haddana weli labada maleeshiya beeleed ee diriirtu dhex martay ayaa isku hor fadhiya deegaanadii lagu dagaalamay.
Markana haddii aynu eegno, ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ka gadoosan mushaar la'aan ayaa maanta qabsaday kontarool ku yaala deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland oo ka gadoosan mushaar la'aan ayaana lagu soo waramayaa in ay xoog ay kula wareegeen kontaroolka deegaanka Bacaadweyn. Ciidankaasi gadoosan ee ka soo ka cabanaya mushaar la'aanta ayaana sidoo kale gebi ahaanba xanibay isu socodka gaadiidka laamiga dheer ee magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka gadoosan ayaana sheegay inaysan wax mushaara dowladda ka helin in ka badan 6 bilood, islamarkaana ay ka cabanayaan xuquuqda mushaar la'aaneed, iyagoona baaq deg deg ah soo saaray. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, ciidanka Israa'iil ayaa isku hareereeyey cisbitaalka Janiin ee daanta galbeed, waxaana tallaabadaasi ka dhashay cabsi iyo walwal xoogan oo ay muujinayaan bukaanada, dhakhaatiirta iyo dadka ehelkooda ku haya isbitaalkaasi. Dadkan oo markaasi maanka ku haya dhibaatooyinka ay ciidanka Yuhuuddu ay ka geysteen dhowr cisbitaal oo ku yaala Gaza iyo sidoo kale Khan Yunis, Rafax iyo meelo kalena, waxa ay taasi ay sababtay in dadka ku sugan cisbitaalka Janiin ay cabsi ay muujiyaan. Ciidamada Israa'iil ayaana bishii Februari ee sanadkan 2024 waxa ay gudaha cisbitaalka Janiin ay ka fuliyeen weeraro askartii fulisay ay soo xirteen dhakhaatiirta dharka dhakhaatiirta, kadibna ay halkaasi ay ku dileen bukaano dhaawac ahaa oo markaasi lagu daweynayay. Yuhuudda ayaana si toosa u beegsata goobaha bulshada muhiimka u ah sida cisbitaalada, iyadoona halkaasi ka joojisay daryeelkii caafimaadka ee loo fulinayay dadka rayidka ee horey markaasi ugu soo dhaawacmeen weerarada ay geysteen. Qaramada Midoobey iyo hay'adaha ayaana waxa ay markaasi ay sheegeen in markaasi dhibaatooyin kala duwan ay dhowr jeer ay geysteen Yuhuudda ficiladaasi ka baxsan xuquuqda bani aadamka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid.
Mid ah waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah qanciya.